Habeenkaasi waxay ahayd nin dhalinyaro oo reer Awdheegle ahaa, dadkan mogtahay oo meelaha reer Abyaala iska ah. Haddii xil laga qaado ayaga waxa waaye waa xoogaa yar, xataa dhaqdhaqaaq yar oo xanaaqii kama muuqanayo. Waqtigeedaa inta ku ekaay waa ku wareejiyey saaxiibkayga. Aniga hadda guddoomiyihii miihii oga baxay, mogtahay. Markaasaa waxaan idhi, wareer, kan waxba ma ka faa'iidaysanin miya asiga reer Mudug intii la joogay? War waxaasi aniga waa ka haray iyo waa ka degay iyo waa laga qaaday ma jirto. Hadday ku dhaafto xataa ahaan jiray le ku darsanaysaan. Marka waxa waaye, waxaan idhi aniga haddee berigii marxuum Cabdillaahi Yuusuf wakhtigiisii guddoomiye ku-xigeen koowaad aniga aan ahaa, fursada ay soo martay. Fursaddaasi Shariif Xasanna waa xoogaa yar waa naga maqnaa, guddoomiye baarlamaanku ahaa. 3 bilood ayaa Xamar anigii Cadagaawu kaligeen ku baashaalayn. Waxba yay iga soo geline idaacadda raadiyaha marka la yidhaahdo kusimaha madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cumar Dalxa, ani waa ku qabaan dhihi jirintaas. 0.5 ma talinahay mar laha iga harto. Bahasha marka waxaan idhi hadda dadka waxaan ugu jecelahay ninkii iisoo tiriya aan idho aan yidhaahdo kusimihii madaxweynihii qaranka, maaragtay, guddoomiyihii baarlamaanka kusimihiisii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore, wasiirkii arrimaha bulshada ee hore. Laakiin hal ciladaa jirto oo kulli waxyo dhan waxay noqdeen asaatiir alawaliin. Laakiin waxaan idhi laban ku mintido hayaa. Waxaan ahaa baan idhi macallin lecturer ah ee jaamacadda ummadda wax ka dhigi jiray kuliyadda luqadaha, part-time ku ahaa kuliyadda saxaafadda, part-time ku ahaa maacadkii Aleesco ee jaamacadda Carabta ee Bariga Afrika iyo wixii kaloo soo raaca. Markaan dhallinyarada ahaane heestayda Shankaroon waa tuuran jiray. Hadda mooshin le la iga keeniyaa, la igama keenina. Carwaa ka Professor Dalxa ninka iga qaadi hala iga raba. Fanaanka markuu soo galay cuudkuu igu salaamay, qalbiga waxaan ka qaaday heystii ahayd ayaam zamaan kaanad ayaam lii fiiha qisa qisa gharaam. Marka waxa waaye xilalkaan la iska qaadin bay ka mid tahay fanka iyo macallinnimada. Inta kale waa la isjiidaa, waa ogtihiin. Saaxiibkay Faqiyaa joogaan, wixii allaal wixii iyaga ay u bogi waayaan subaxnimadii inay kala tuuraan ay rabaan. Inkastoo beri dhaweed aan qalbiga ka xantay, waxaan idhi saaxiibkay Mahad iyo maaragtay iyo Faqi iyo ragga baarlamaanada noogu kulkulan ee nabardiyaasha ka ciyaara way mogta. Waxaan arkay nimankii ninkii Xasan Cali Khayre oo Dhuuso Mareeb Cadale kulli Cadale iirona ee dhahayo Cadaado meel waliba halkaas uu sii marayo, magaalo waliba uu ku salaamayo maaragtay dadkeeda maaragtay slogan gaar ah. War aawiyaan iri anaga dadkii inta nagu wareeriyay xagga kulli waa la qaylin soo dhawow oo kale anaga lemaan dhuminayseen aan meeshaan. Marka waxaa waaye reer Mudug wax badan laga barto, wax badan laga barto. Ani waa u sheegay xataa maamahayaa Xamar waa in la bedelaa dhiri. Afdaboolan dahab saan u lahayn waa ku qadnay. Maxaa dhacay? Meeshan dad qaylshaan ma qado, maamahdooda ha yimaadeen. Tolkaada kuma gabayee afkaaga yuusan ku gabin. Nimaan hadlin hooyadii qadisay, ma gartay? Indha adeeg waa raasumaal, ceebi waa laba afmaroojis. Marka meeshan haddii maanta oo dhan annaga aan ku jirno iimaan Allah uur buuxiyo waana la dardara. Marka xisbiga waxaan aad ugu danaynayna maadaama cadaalad ugu soo daray dadka qayliya iyo dadka afgaaban xaqooda saa u simileed adaa laga rabaa. Laakiin hadda waxa waaye dad badan oo jaamacadda Mudug nooga soo baxayaa jira, laftirkeeda ishayna far ma gelayso. 0.5 dambana ma maqli karno. Waxyaabaha ee ugu badan ee dhibaatada maanta taalla xisbigana maanta laga dhawaajiyey ee mabda'iyan waa soo dhawaynaynaa.